Dee waa tii 91-kii bay hawshaasi dhammaatay oo dee dowlad Burco lagu sameeyey, soo ma? Oo weli ay u dhisan tahay. Dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Dowlad baa ka jirta, marka miisaanka shareecada la saaro weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba taladu gacanta ugu jirta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Weliyul amrinimadu sheegasho maaha, iddicaa qura. Qofku meel aanu xukuminba inuu leeyahy anaa halkaa ka madaxweyne weliyul amri ka ah, sheegasho markaa laguma noqdo weliyul amri, laguma noqdo. Midaanay talo gacanta ugu jirin ama yaanay weligiiba gacantiisa soo gelin ama gacantiisa beriga hore ha ku jiri jirto ha ka baxdee, dadka kaasi taaco kuma le, maba xukumee, muxuu taaco ugu yeelan? Qofkani muxuu taacada ku yeeshay in la adeeco fi lmacruuf, ta inuu xaakimiyo dadkan uu xukumo amarkiisa iyo nahyigiisu ku soconayo. Marka masaladaas imika dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, dee kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysteen iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Markii la sameeyena halkan amar iyo nahyi kuma yeelanba, xataa dee ma iman karaan. Marka masaa-ishu de waxay u baahan yihiin in diin iyo shareeco lagu saleeyo, oo meel dowlade ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadee bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amar diidada ku samaynaya waa in la taageero. Waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin waa mafaasida ka ratibantee dadkaa waa in la cunaqabatay. Oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suubay salaaxi. Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa-ishani ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta, marka miisaanka shareecada la saaro weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba taladu gacanta ugu jirto, raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta. Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fowdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la-aan iyo maamul la-aan ay ku soo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana, wuxuu doonaya ku sababeeye laa yajuusu lahu. Dee waa tii 91-kii bay hawshaasi dhammaatay oo dee dowlad Burco lagu sameeyey, soo ma? Oo sidii dee weli ay u jirtaa oo weli ay u dhisan tahay. Marka wax nisaac camali ah oo qadiyatu alimaara athar iyo raad sharciga ku yeelan karaa masaladaas waxa weeyaan kama jiro. Marka waajibka walaalaha muslimiinta saaran, gaar ahaan Soomaalida ah, waa halkan wixii masaalix adduunye ka jira oo ay ka mid tahay dowladnimada, deganaanshaha, kala dambeynta iyo masaalix diineed. Halkan waxaa ka jira waa dhulkaa diinta Ilaahay lagu baranayo, dadka loogu sheegayo, lagu waaninayo, xorriyad dadka oo haystaan diintii in la dhigo, dadka in loo sheego, la wacdiyo, in la ilaaliyaabaa waajiba. Qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Wa hada laa yakhusu hada albaled, arrintansina kuma gaaraha beledkan.
Bal waa xukum caama, mar walo aan hadlana taa waan raaciya. Wa kalaamii laysa can casabiya, meel gaara aanu tacasubayo. Oo haddaan beled muslima bannayn lahaa in fawdo iyo khalkhal iyo fitno la geliyo, ayaa la odhan lahaa meella waxaad leedahay ha la ilaaliyo, meella waxaad leedahay ha la khalkhaliyo, ha la qaso. Laakiin dhulka islaamka oo dhan madax muslimiin ay ka taliyaan, meeshu ha yaraato ama ha weynaato, ha ballaadhnaatee, ayaa xukumkaa iska leh. Waana xukum sharciya oo diini ah oo lilaahi ah, waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku noole inaanu aqballo halkan ha la fawdeeyo, ha la idhahdo dowladi kama jirto, weliyul amri kama jiro, cid daaca idinku lihi ma jirta, waxaad doonaysaan sameeya, amar diiddo ku sameeya dowladda halkan ka jirta oo ka hor yimaada si ay dadku u midoobaan. Haddii la midoobayo muslimiin oo dhan bay tahay inay xaqa ku midoobaane, dee waxaan khayr haysta isagoo jira dee hala midoobo. Saasaan ku leey dee qof kale arrimahan midnimada ugu gabbanaya. Hadday midnimadu kaa dhab tahay, ma waxaad leedahay horta baaba gurigaa ka qax oo dadkaagu ha dhintaan oo masaalixda diinadii adduunyaba waa si adigoo habqana aada u ogolaato markaa in la midoobo. Laa naqbalu hada, laa caqlan walaa diinan, caqli ahaan iyo diin ahaanna taa ma aqbalayno. Waa inaanu dadka muslimiinta ah cadaawad dhex dhigin iyo nacayb iyo wax sii kala fogeynay. Marka say u hadlayaan dad culimo sheeganaya, waxa weeyaan waa si dadka nacayb sii dhex dhigaysa oo dadkii muslimiinta ah waxa weeyaan sii kala fogeynaysa oo cadaawad dhex dhigaysa oo dadka dembaajinaysa oo inay isku dembaabaan oo iscaayaan oo isxantaan sabab u noqonaysa. Dee waa tii 91-kii bay hawshaasi dhammaatay oo dee dowlad Burco lagu sameeyey, soo ma, oo weli ay u dhisan tahay. Dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Dowlad baa ka jirta marka miisaanka shareecada la saaro, weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba taladu gacanta ugu jirta. Weliyul amrinimadu sheegasho maaha, iddicaa qura. Qofku meel aanu xukuminba inuu leeyahy anaa halkaa ka madaxweyne oo weliyul amri ka ah, sheegasho markaa laguma noqdo weliyul amri laguma noqdo.